بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya bilowga Suuratulqamar. Aayaadkeeda waa 55 aayadood, waana suurad ka mid ah Qur-aankii intii nabiga Maka joogay soo degay ayay ka mid tahay, calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yihi: iqtarabat, way dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaamada waqtigay dhici lahayd waa dhowaatay. Haddee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba ka mid ahaa ashraada ama calaamaadka qiyaamada, maxaa yeele nebiga aakhiru zamanka buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Risaaladii oo dhanna isagaa lagu khatimay oo lagu xiray. Intaa wixii ka dambeeya waa in qiyaamo la suga. Marka adduunyada intii tagtay marka loo eego, inta hadhay waa aada u yar. Iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamada waa dhowaatay, waqtigeedu waa dhow yahay. Sideedana qofka mar haddiiba geeridu u timaado, hadda qiyaamadiisi waa dhacdo, ama janno horay ka gelaya, ile ruuxdii baa nool oo iyadoo aan dhimanayn, ama naar buu horay ka gelaya. Wanshaqa, Allah wuxuu yidhi waxaa kala dilaacay, alqamaru, dayaxiina waa kala dilaacay oo laba qaybood ayuu noqday. Arrintaani waqtigii nebiga ayay dhacday, calayhi salaatu wasalaam, oo nimankii gaalada ah ayaa nebiga mucjiso ku xujeeyey inuu aaya inuu u keeno, taasoo caddaynaysa Ilahay xaggiisa in laga soo diray. Markaas ayuu dayaxii yidhi fiiriya, dayaxii baa markaa laba u qaybsamay. Markaasaa weliba laba buurood, jabalka Abi Qubaysna qayb baa ku dhacday, qaybna jabal kale u dhow ayay ku dhacday. Waa ka iyagoo arkaya. Marka axaadiis saxiixeed iyo axaadiis fara badan sidaasay sugeen. Macnaha keliya oo in lagu fasiro mudanna kaa wey. Culimada qaar ba wanshaqa alqamar waxay la aadeen aakhiro iyo wax dhici doona. Marka waxay ahayd mucjizaadka nebiga calayhi salaatu mid ka mid a. Haddana wax la wada arkay bay ahayd mutawaatira, dadka xataa baadiye ka yimid, war xalay dayaxi maxaa ku dhacay bay yidhahdeen, waxaan arkay dayaxiyo laba oo kala go'ayn, see wax yihiin, meel kastaa laga sheegay. Laakiin ciddii Ilaahay hanuun u qoray unbaa hadda ku hanuunaysa. Wanshaqa alqamar, dayaxiina waa kala dilaacay. Ha oran oo dayaxii waa ka hadda jiree se u kala dilaacay. Ilaahay awoodiisa weye subxaana watacala in la kala dilaaciyo ayaa haddana Ilaahay isku celin karaa subxaana watacaala. Wain yarow, Allah wuxuu yidhi wain yarow, hadday arkaan nimankii gaalada ah, aayatan, mucjizo hadday arkaan, yucriduu, way jeensanayaan, mucjizadaas ku cibro qaadan mayaan oo nebiga ku rumayn mayaan calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu, waxayna odhanayaan, sixirun haadaa kale sixirun, sixir weeye, mustamirun, oo gaamuray bay odhanaya, waa sixir xoogsadoo gaamuray bay odhanaya, ama mustamirun, sixir tegayo ina dhaafayo weye, ama mustamirun, sixir joogtaa weye. Allah wuxuu yidhi wakadabuu, way beeniyeen nimankii gaalo xaqi, watabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen. Sideeda qofka laba wax uma dhexeeyaan, inuu Ilaahay caabudo iyo inuu hawadiisa caabudo. Qofka cibaado la'aan meel ma fadhiyi karo. Dad baa waxba, dad waxaa jiraan waxba caabudin, waxba kama jiraan. Hadduusan Ilaahay caabudin, hawadiisa iyo shaydaan iyo wax daran ayuu caabudaya. Allah wuxuu yidhi wakullu amrin, tala kastana, mustaqirun, mid sugan wey. Wax kastoo adduunyadan lahayana Ilaahay agtiisa waa ka sugan tahay. Qofka meeshuu ku damayn doono, ma jannuu ku damaynaya ku waaray, ma naar buu ku damaynaya ku waaray, wax walba Ilahay agtiisa waa ka sugan yahay. Wa kullu amrin, tala kasta, mustaqirun, mid sugan weeye, Ilahay agtiisa ka sugnaatay subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqe jaaahum, waxa uu yimid nimankii reer Maka, min alambaa'i, wararka xaggooda waxa uga yimid, maa war baa uga yimid, fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, musdajar, wax maxaan ku idhaahdaaye ee laysku canaanto, waxa lagu canaantamo. Isdijaarka waxaa yidhi qofka in dembiga laga canaanto, kufriga in laga canaanto, maxaan ku idhahdaaye. Marka musdajar waxaa loo jeedaa wax laysku canaantoho canaan ahaan wax lagu qaadan karo way u timid hadday ku cibro qaadanayaan. Walaqad xaqiiqee jaahum, waxa u yimid nimankii gaalada ah, min alambaa'i, wararka xaggooda, rusushii hore Ilaahay uu soo diray iyo ummadihii loo soo diray iyo wixii dhex maray iyo sida dadkii gaalada Ilaahay u halaajin jiray, kuwaasaa laga hadlay. Walaqad xaqiiqe jaahum, waxaa u yimid, min alambaai, wararka xaggooda, maabaa un fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, musdajaran, wax lagu canaan qaato. Xikmatun ka bedel, xikmad ayaa u timid, baaliqatun, oo aada iyo aada u xeel dheer. Famaa tuqni, maxayse taraysa, Annuduru digniinihii maxay tarayaan? Annuduru digniinihii dadka loo digay, qofaan Ilaahay hanuun u qorin maxay tarayaan? Waxba wey. Famaa tuqni maxay anfacayaan? Annuduru digniinihii maxay tarayaan qofaan macnaha Ilaahay xaggiisa hanuun looga qorin? Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: fatawalla, ka jeeso rasuulka Ilaahayow, canhum kuwa gaalada xaggooda isaga jeeso, macnaha u sabr, waa intii jihaadkaanu soo degin. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaanahum jaraadun muntashir. Culimada waxay isweydiiyeen yoomadan xagee ku tacalluqaysaa. Qaar waa iska holyeysteen oo waxay yidhaahdeen: wadkur, usoo qadar, ka waran rasuulka Ilaahay, yowma maalin yadcuu uu yeeri doono addaaci, malagii dadka uu yeerayay, waa Israafiil, malagii buunka afuufayey oo dadka uu yeerayey, dadka maalinta uu yeeri doono maalinta ka war, ilaa shayin shayna ugu yeerayo, nukurin, naftu ay nacayso. Maxaa yeelay qiyaamadii baa laleeyaha loo soo baxo, naartii baa soo dhowaatay, Ilaahay baa lala kulmayaa subxaanahu watacaala. Dadka in badan arrintaa marka dhib ay ku tahay, way dhibsanayaan. Ilaa shayin shayguna ugu yeerayaa dadkii, nukurin, naftu ay nacdaho, qofka naftiisa ay inkirto. Khushacan xaal ay yihiin kuwii khushuucaya, absaaruhum aragyaalkooda xaal yihiin kuwii khushuucaya ayay yakhrujuuna kasoo baxayaan min alajdaasi qubuurihii xaggoodii, kaanahum waxaad moodaa kuwaas ayaantaas jaraadun ayax baad moodaa, muntashirun oo iska yaacaya. Culimada qaarkood marka yooma waxay ku kordhigeen yakhrujuunadaas dambe, yakhrujuuna min alajdaasi kaanahum jaraadun muntashir yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, halkaasaa loo celinayaa bay yidhahdeen. Khushacan markaasaa la sifaynaya markay qubuuraha kasoo baxaan xaalkoodu sideeye oo loo yeerayo. Khushacan xaal ay yihiin kuway khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda, oo absaaruhum waxaa lagu goday macnaha khushacan ile waa jamcu qaashice, ismigaa faacil baa lagu goday oo faacil ahaan maxaan ku idhahday wuxuu u qaatay absaar. Khushacan xaal ay kuway khushuucsan tahay oo liidsan tahay oo macnaha ay go-an tahay absaaruhum indhahoodu ayihiin kuwa khushuucayo aada iyo aad u liito, aada iyo aad u naxsan. Yakhrujuuna way kasoo baxayaan min alajdaasi qubuuri bay kasoo baxayaan dadkii, kaanahum waxaad moodaa maalintaas siday u yaacayaan ay u tira badan yihiin jaraadun ayax muntashirun iska faafaya. Ayaxa hadde markii intay baasha la yidhahdo koronkorada ay dilaacdo oo ayaxa isu bedesho malaayiin buu noqonaya, markaasa qaar xagga aadaya, qaar xagga u cararaya, qaarna meel u yaacaya. Dadki intaan la jihayn saasoo kale ayay noqonaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: muhdiciina xaal ay yihiin waxay qubuuraha kasoo baxayaan, muhdiciina xaal ay yihiin, musriciina waa lagu fasiray, kuwa indhahooda kor u taagaya oo indhahoodu ay maxaan ku ay taagan yihiinna waa lagu fasiray. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwii u degdegaya ama indhahooda usoo taagaya ilaa daaci malaga u yeeraya oo maxshara xaggiisa ugu yeeraya ayay maxaan ku usoo degdegaya ama indhahay u taagaya, indhahooda kor bay u taagaya. Yaquulu waxay odhanayaan ayaantaas alkaafiruuna kuwii gaalada ahaa: haadaa kani yowmun maalin weeye walleh casiirun oo culus bay odhanayaan, cala alkaafiriina kayru yasiirin. Ayaantaas dadka muminiinta ah waa u fududahay, laakiin gaalada aad bay ugu culus tahay. Allah wuxuu yidhi: kadabat waxaa beeniyey qablahum reer Maka ka hor qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyey cabdanaa addoonkaygii bay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna ku yidhaahdeen majnuunun, waa nin waalan bay yidhaahdeen, nabiga sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Wasdujira, nebigiina waa la canaantay, aad bay u canaantay oo dacwada inay ka hor istaagaan macnaha isugu dayeen. Wasdujira, nebigiina waa la canaantay calayhi salaatu wasalaam. Niman gaalada ah ayaa aada u canaantay oo aada iyo aada u zajriyey si dacwada uu uga tanaasulo. Allah wuxuu yihi: fadacaa wuxuu baryay nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam rabbahu, rabbigii baryay isagoo odhanaya: anii bianii anigu maqluubun, Ilaahayow mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir, Ilaahayow hiil, Ilaahayow waa layga adkaaday. Waa 950 sano kadib markuu ka quustay ayuu markaan leeyahay: anii aniga bianii anigu maqluub mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir, Ilaahayow hiili buu leeyahay, oo macnaha ii hiiliyo nimanka gaalada ah, Ilaahayow halaaji, ee nabiga intii raacdayna Ilaahay badbaadi. Fafataxnaa, Allah wuxuu yidhi, waxaan ka furfurnay abwaaba asamaa'i, ee samadii albaabadeedii, bimaa'in biyo baan kasoo furnay, munhamirin shumaya. Wafajarnaa waxaanu ka dilaacinay alarda, arladiina waxaanu ka burqinay cuyuunan ilo ayaanu ka dilaacinay, iyaguna biyo badan ka imaanaya. Faltaqaa way kulmeen Almaau ee almaacaani, labadii biyo waxay ku kulmeen calaa amrin, talo, qad qudira, la jaangooyey, meel Ilaahay ogyahay isugu yimaadeen. Waa la yidhi tala waxay ku kulmeen Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey oo loo jeedo halaagii ummadda Nabiyullahi Nuux ku la halaajinayena, iyadana waa la yidhi. Fafataxnaa, waxaanu ka soo furnay, abwaaba samaai, samada albaabadeedii, bimaain, biyo, munhamirin, aada iyo aada u shumaya. Culamada qaarkood waxay fataxnaa abwaaba samaa waxay u daliishadeen biyahaas daruur kama imaanayo, cirkiiba ila biyo ah oo iska shumaya noqdayba, meel Ilaahay og yahay iyo biyahaas ka imaanayeen, xagga sare ahi daruur ka imaanaya. Wafajarnaa, waanu dilaacinay, alarda, arladii, cuyuunan, ilo baanu ka dilaacinay biyo ah. Faltaqaa, way kulmeen, way isu yimaadeen, almaau, biyihii, calaa amrin, talay isugu yimaadeen, qad xaqiiqe eh qudira, Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey, ama meel Ilaahay ogyahay isugu yimaadeen, ama waxay isugu yimaadeen in la halaajiyo qowmu Nuux. Allah wuxuu yidhi: waxamalnaahu, waxaanu ku xambaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa daati alwaaxin, looxyaal mid u saaxiiba ayaanu ku badbaadinay, wa dusurin, iyo maxaan ku idhahdaa, iyo masaamiir. Dusur waxaa la yidhahdaa masaamiirta doonyaha looxooda laysugu qabto. Waxamalnaahu, nebiga waxaanu ku xambaarnay calayhi salaatu wasalaam, calaa daati alwaaxin, looxyaal mid u saaxiiba, wa dusurin, iyo qodbo ama masaamiir. Tajrii, way soconaysa doonidaas, biacyunina, tajrii xaalay durdurayso doonidaas ay ku dul soconayso, biacyuninaa, indhahayaga ay ku soconayso. Ilaahay ilaashantiisa iyo cinaayadiisa ayay ku socotay biyaha ogadeeda. Tajrii xaalay doonidaasi ay soconayso, biacyuninaa, ilaalintayada iyadoo ku soconayso, indhahayaga ayay ku soconaysay, macnaha annaga ilaalinay wey. Arrintaasina maxay ku dhacday? Jazaan, abaalmarin darteed, liman, ciddii lagu abaalmarinayo, kaana ahaa, kufira, mid lagu gaaloobay. Nabiyullaahi Nuux weeye calayhi salaatu wasalaam. Gaalnimada nebiga lagu gaaloobay oo la dhibay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey qoomkiisii in la halaajiyey, isagay intii raacdayna doonida Ilaahay inuu ku badbaadiyey subxaanahu watacaala. Tajrii xaalay dureerayso doonidii ay ku soconayso, biacyuna, ilaalintayada. Arrintaasina jazaan, abaalmarin darteed weye, liman, ciddii lagu abaalmariyey, kaana ahaa, kufira, mid lagu gaaloobay, oo nebiga loo jeedo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna culimada qaar baa u celiyey. Walaqad xaqiiqee taraknaa, waanu ka tagnay, haa doonidii, aayatan, cibro iyadoo ah. Walaqad xaqiiqee taraknaaha, waanu ka tagnay doonidii, aayatan xaalay tahay wax lagu cibro qaato ilaa qiyaami saaca. Waa ka taariikhda hayay ahayd oo muslim iyo gaalba taariikhda waa la wada hayaa. Nabiyullaahi Nuux waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam dadka arlada ku noolaa oo dhan duufaan in lagu baabi'iyey. Sidoo kale waxaa aaya ah doonidii. Waagaa ka hor doonyuhu ma jirin, lama aqoon, cibray noqotay. Waagaas kadib dadku doonyihii bay barteen, doonyihi markaa lagu safray. Walaqad xaqiiqe eh taraknaahaa, waanu ka tagnay doonidii, aayatan, iyadoo cibro ah. Fahal min mudakir, war hooy, cid ku cibro qaadanaysa arrintaas oo kuwaana qaadanaysaa ma jidha? Fahal min mudakir. Mudakir waxay ka timid muntakir, daal iyo ta ayaa meeshaa ku jiray, marka ta'diibaa daal loo bedelay maadaama ay isku makhraj dhow yihiin taada iyo daalka. Dabadeedna daalkiibaa lagu idqaamay, isaga dhibicdii waa laga tuuray, saasay mudakir ku noqotay. Mudakir bimacnaa muctabir wey. War hooy, war ma jira qof arrintaa ku cibro qaadanaya, kuwaana qaadanaya? Allah wuxuu yidhi: fakayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkayga sideebuu ahaaday, wa nudurii, iyo digitaankaygii, ay indaari. Nudur waxaynu soo marnay maraha lagu fasiraayey jamac, hadda nudurii bimacnaa indaari wey, masdar wey. Fakayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkaygii, wa nudurii, iyo indaar, ay indaari, digitaankayga sidee u dhacay? Ay waqaca mawqica, wixii Ilaahay uu ka digayey ayaa dhacay. Cadaabkaasina Nabiyullahi Nuux qoomkiisa la halaajiyey, isaguna booskiisii buu dhacay wey. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waxaan u fuudaynay, alqur'aana, qur'aankii, lildikri, in lagu waana qaato oo lagu cibro qaato ayaan u fuuday. Fahal min mudakir, war hooy, qof cibro qaadanaya oo qur-aan ku cibro qaadanaya ma jiraayo, ma la helayaa? Waa ka qur-aanka Ilaahay waa sahlay, qof walba macnihiisa qofkii laga caawiya bartaba macnihiisa waa fahmaya, wuu ka dhaadhacaya, wuu xifdin karaa. Ilaahay baa sahlay. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waana fuuday, alqur'aana, qur-aankii, lildikri, in lagu waana qaato, lagu cibro qaato, Ilaahay in lagu caabudo, Ilaahay in lagu xusuusto. Fahal min mudakir, War hoy ma jiraa qofku waana qaadanaya, ku cibro qaadanaya. Kadabat way beenisay Caadun reer Caad, Nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygii wa nudurii iyo digitaankaygii sideebay ahaatay iyo sidii Ilaahay u ciqaabay, ay waqaca mawqica cadaabkii baa laga warramayaa marka. Innaa anagu arsalnaa waxaanu kusoo dirnay calayhim korkooda reer Caad riixan dabayl baanu kusoo dirnay, sarsaran ay shadiidata alhubuub, xoog u dhabanaysa ama sawdaynaysa. Dabaysh marka xoog u soconayso jagagac baa ka yeedha, codkaasna waa lagu fasiray. Innaa anagu arsalnaa waxaanu kusoo dirnay calayhim reer Caad riixan dabayl sarsaran oo xoog badan ama sawdaynaysa oo aada u qaylinaysa. Fii yowmin maalin ayaanu kusoo dirnay, fii yowmi naxsin, nuxuusnimo maalinteeda ayaanu kusoo dirnay, maalin nuxuus ah oo mash'uum ah, mustamirin oo haddana daa'im aho ilaa intay ka baaba'ayeen cadaabkii joogtu ku ahaayo daqiiqad lagama kala joojin. Fii yowmi naxsin, naxsigu waynu naqaanay waa waxa la sharaystaho ee la yidhaahdo waxaas shay mashuuma weeyaho, waa waxaan khayr lahayn, maalin aan khayr lahayn bay ah oo mashuumaho la sharaysto, mustamirin haddana joogto aho cadaabku joogta ku ah. Sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood aan kala go' lahayn waa tii uu ku socday. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: tanzicu dabayshaasi way siibaysa, way hujinaysa, annaasa dadkii, macnaha kordhi u qaadaysa, cirkay u dhegaysa, xoog intay ka leegta. Kaanahum waxaad moodaa dabadeedna markay soo dhacaan oo dhulka ay ku dhacaan, qofka intay cirkaa geyso ayay dul soo celinaysa oo dhul madaxa usoo hormarinaysa dhulka, markaasay intaasi go-aysa qofka, intii kale marka ka haraysa. Tanzicu way siibaysa dabayshaas annaas dadkii dhulka ka qaadanaysa. Kaanahum waxaad moodaa markay dhulka kusoo dhaceen oo ay dhinteen acjaazu naklin, geetimreed jirdihiis baad moodaa, geetimreed waa hore qalalay jirdihiisii duqyadiis baad moodaa, munqacirin oo ruqay, dhulka ka ruqay oo baaba'ay. Niman dhaadheer waa tee reer Cad oo xoog badan, marka markay meesha ku baaba'een waxaad moodaa geetimreed jirdiis inta waa hore fuqay intuu qalalay halkaa iska yaalloo kale. Kaanahum waxaad moodaa acjaazu naklin, geetimreed jirdihiis baad moodaa, munqacirin oo maxaan fuqay oo dhulkii ka fuqay. Fa kayfa sideebuu kaana ahday cadaabii cadaabkaygii wa nudurii iyo digniintaydii sidee u dhaceen, ay waqaca mawqica, booskii Ilahay ugu talagalay bay dhaceen. Walaqad xaqiiqe eh yasarnaa waanu fuudaynay alqur'aana qur'aankii lildikri, waana qaadasho ayaan u fuudaynay, in lagu waana qaato ayaan u sahlay. Ee fahal min mudakir, dadow war midku cibro qaadanaya kuwaana qaadanaya ma jiraa? Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: kadabat waxaa beenisay Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey, binuduri digniinihii bay beeniyeen, oo Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu salaam tii loo soo diray iyo dignihii faraha badnaayo la yimid ayay beeniyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan, qof bini aadana oo minaa annaga naga mid ah, waaxidan weliba hal qofa miyaanu natabicuhu aanu iska raacayn? Hal qofoo bini aadan annaga nala mid ah miyaanu iska raacaynaa oo macnaha diintiyadii aan uga tegaynaa? Saasay ujeeda. Innaa annagu idan waktigaas haddaan halkaanin iska raacno oo diintiisa aan ku raacno oo taayada aan uga tagno, lafii dalaalin, baadinimo dhexdeed baanu ku sugannahay, wa sucurin iyo waali baanu ku sugannahay. Junuun iyo waali ayaa culimada in badan ku fasiray. Innaa annagu idan waktigaas haddaanu nebigaa iska raacno lafii dalaalin, baadinimo dhexdeed baanu ku sugannahay, wa sucurin iyo waali, dad dhan maba nihin bay yidhaah, caqligaygu caadi ma ah. Qofka haddii dhaqan xumada iyo caqli xumadu ay ka badato, wixii wanaagsanaa ayaa la xumaanaya, wixii fiicnaana, wixii wanaagsanaa ayaa la xumaanaya, wixii xumaana waa la fiicnaanaya. Waa ka marka raacitaanka nebiga oo xaqa ay raacayaan ayay waxay ka dhigayaan wax maxaan ku ihahda aada u xun oo lagu dhumayaho, qofkii raaca qof waalan oo kale ayay ka dhigay. Waxay yahaa ulqiyama waxaa la riday addikru waxyigii miyaa la riday calayhi nabiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam? Nabiyullaahi Saalix miyaa ilaahay xaggiisa looga waxyooday? Min bayninaa, isagoo annagana dhex jooga. Waa xasadkii, maxaa naloo ka doortay isaga oo isaga lagu raacay oo annagana loo ka tegay? Saasay ujeeda. Awlqiya ma la riday addikru waxyigii calayhi korkiisa min bayninaa, isagoo annagana dhex jooga? Bal iskaba daaye, huwa nabiyullaahi Saalix bay ujeedaane, kadaabun beenaale weeye bay yidhaahdeen, ashirun oo kibir badan. Beenaale, ashir qofka mutakabirka oo badirka ayaa la yidhahda. Kadaabun beenaale weeye bay yidhahdeen, ashiirun haddana kibir badan. Se Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, bagadan, waqti dhow bay ogaan doonaan, man kuma alkadaabu, beenaalaha ah, al ashiru, ee kibirka badan, mutakabirka ah, dhowaan bay ogaan doonaan. Marka nebigana la badbaadiyey intii raacday, iyagana la halaajiyey. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu mursilu naaqa, hashii kuwa diri baanu, fitnatan, imtixaan darteed ayaanu u dirayna, lahum, reer Thamuud ay imtixaan u tahay. Hasha meel qar ah ayay codsadeen baa la yidhi, qarkaasaa looga soo saaray. Hashaa iska weynaatayoo Ilaahay ogyahay. Innaa anagu mursilu naaqa, hashii kuwa diriya, macnaha soo saaray baanu nahay, fitnatan, imtixaamin darteed, lahum, iyaga lagu imtixaamayo. Fartaqib, u kora baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wastabir, una sabr, arrintoodana u sabiro, ha ku degdegin. Fartaqibhum, u kora waxa ku dhici doona oo cadaabka ah, wastabir, una sabir inta ka horeysa. Wanabi'hum, waxaadna uga warantahay u sheegtaa, ana almaaa, biyuhu, qismatun, kalqayb inay yihiin, baynahum, dhexdooda, kullu shirbin, kal kasta, muxtadarun, mid la xaadirayo wey. Waxaadna u sheegtaa biyuhu inay kalqayb yihiinoo ceelkay ka cabi jireen hashu hal weyn bay ahayd, Ilaahay ogyahay. Maalina idinku ka cabaa la yidhi, maalina hasha u daayay, saasaa lagu kalsoonay. Wanabihum, uga waran baa layidhi ee nimankaas, macnaha reer Thamuud, ana almaaa, biyuhu, qismatun, kalsoor inay yihiin, baynahum, dhexdooda, kullu shirbin, kal kasta, shirbi waxaa la yihahdaa kalka biyaha la cabo, muxtadarun, mid la xaadirayo weeyo. Kal walba kalna hashi baa cabaysa maalin, maalina iyagaa ceelkii ka cabaya. Allah wuxuu yidhi: fanaadow, waxay u yeerteen, saaxibahum, saaxiibkoodii xumaabay u yeereen. Fatacaataa, markaasuu seeftii hasha uu ku dili lahaa buu qaatay, ama hashii dilkeedii buu isa siiyey oo uu laacay. Facaqara, hashiina waa boqon gooyey oo waa dilay. Marka iyagaa hawshaan kala shaqeeyey, keligii ma aha. Aayaadka Qur-aanka in fara badan Ilaahay wuxuu ku sheegay in kulligood hasha dilkeeda ay ka qayb qaateen, maxaa yeelay kulli raalli bay ka ahaayeen. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi: fanaadow, iyagaa u yeeray ninkaan, iyagaa hasha ku diray oo dil ku yiri. Dembiga marka waa wada qabeen, saasa loo wada halaajiyey. Fanaadow, waxay u yeerteen, saaxibahum, saaxiibkoodii liiti, mid waxaa shar badan, sida nabigu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen Qudaar ibnu Saalif baa la oran jiray, Allahu aclam. Fatacaataa, markaasuu wuxuu isa siiyey, wuxuu qaatay oo laacay seefta hasha uu ku dili lahaa, ama hashii dilkeedii ayuu laacay inuu dilo. Facaqara, dabeedna hashii waa boqon gooyey, macnaha waa dilay wey. Fakayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabi, cadaabkayga sidee ugu dhacay reer Thamuud, wanudurii, iyo digniintaydii sidee ugu dhacday, ay waqaca mawqicahuma, booskoodii bay dhacay. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, korkooda, sayxatan, hal qaylo, waaxidatan, oo keliya, hal qaylaa lagu qayliyey bes, halkaasay ku baabi'een markaas. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu kusoo dirnay, calayhim, korkooda, sayxatan, qaylo, waaxidatan, oo keliya. Fa kaanuu, markaasi waxay ahaadeen, hal mar baa malagii ku qayliyey. Fa kaanuu, markaasi waxay noqdeen, ka hashiimi lmuxtadir, ninkii reer miyiga ahaayo xerada dhigtay jabadkiisiiyoo kale noqdeen. Muxtadir xadiirada waa xerada xoolaha loo dhigo oo baalaha lagaga ilaaliyo. Marka hashiim wuxuu ku tusinayaa ninkaani waagi horeba geedo qoyan wax kuma xerada kama dhigane, dhir xaab ah oo qalalan ayuu xero ka dhigtay. Dabeedna hadda waxaas iska baaba'ay. Marka nin xero dhigtay jabadkiisa iyo xaabkiisiiyoo kale bay noqdeen, macnaha meel laga guuro baaba'day bay noqdeen. Fakaanuu, waxay noqdeen reer Thamuud markii qayladaa lagu salladay, ka hashiimi muxtadir, ninkii xerada dhigtay jabadkiisiiyoo kale. Hashiim waxaa la burburayaho, maxaan ku idhahday, geedaha markii lugta la saaro gacanta saa lagu qabto baaba'ay. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waxaanu u fuuday, alqur'aana, qur-aanka waxaanu u fuuday, lidikri, in lagu waana qaato. Ee fahal min mudakir, war hooy cid ku waana qaadaysaa ma jidha. Kadabad, waxaa kaloo beeniyey, qowmu Luudin, nabiyullaahi Luud qoomkiisii, binuduri, digniinihii bay beeniyey, waxyaalihii loogu digay ayay beeniyey. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu soo dirnay, calayhim, korkooda, xaasiban, dabayl dhagax la dhacaysa oo quruurux ku roobeynaysa. Waa markii lasoo rogay quruuruxii dabeed lagu salladay. Ilaa aala Luudin, reer Luud mooye, macnaha Luud iyo qoyskiisii iyaga Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu watacaala. Ilaa aala Luudin, nabiyullaahi Luud reerkiisii mooye, macnaha reer Luud baa loo jeeda. Najaynaahu, iyaga waanu badbaadinay, bisaxarin, waqti arooryo hore ah ayaanu badbaadinay, macnaha waqtiga suxuurta Ayaanu badbaadin. Nicmatan maxaa loo badbaadiyey? Nicmata nicmayn darteed oo min cindinaa agteeda ka ahaatay, oo Nabiyullaahi Luud iyo maxaan ku reerkiisii Ilaahay u nicmaynayo subxaanahu watacaala. Kadaalika sidaas ayaa najzi aanu ku abaalmarinaa man shakara, ciddii Ilaahay caabuday oo Ilaahay u shukri naqday oo daacada Ilaahay badisay, saasaanu ku abaalmarinaa. Oo maxay tahay? Inuu Ilaahay badbaadinayo subxaanahu watacaala, ciddii ka horjeedayna Ilaahay halaajinayo. Kadaalika sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna man cid walba oo shakara, Ilaahay u shukri naqday subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Luud baa loo jeedaya calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqe andarahum, wuxuu uga digay Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa, badshatanaa, ciqaabkayagii buu uga digay. Fatamaaraw, markaasay waxay shakiyeen, binuduri, digniintii loo digayey ayay ka shakiyeen xaqnimadeeda. Digitaankii uu u digay, macnaha Ilaahay ciqaabkiisa uga digay ayay ka shakiyeen. Walaqad xaqiiqe eh raawaduuhu, nebiga waxay ka dooneen oo kula dadaaleen. Muraawadadu waa sida xeeshadoo kale, qofka maro badan wixii lagu celiyo oo kale. Raawaduuhu, nebiga waxay ka dooneen maro badan, can dayfi, martidiisii malaa'igta ahay. Fadamasnaa, waxaanu tirnay, acyunahum, indhihii baan ka tirnay, oo malaa'igtii soo aadeen mid ka midii baalka intuu ku dhuftay indhihii waatay ka dhaceen. Faduuqu, markaasa waxaa lagu yidhi dhamiya cadaabi, cadaabkayga, waa nuduri iyo digniinta dhamiya ayaa lagu yidhi. Walaqad xaqiiqe eh sabaxahum, waxa ku waabariistay, bukratan, arooryo hore waxa ku waabariistay, cadaabun, cadaab, mustaqirun oo sugan ayaa ku waabariistay. Hal mar inta malag loo soo diray magaalooyinkoodii oo dhan intuu sidaas u qaaday oo cirka u dhoweeyey waatuu soo rogay. Walaqad xaqiiqe eh sabaxahum, waxa ku waabariistay, bukratan, aroor hore, cadaabun, cadaab, mustaqirun oo sugan. Faduuqu, dhamiyaa markee lagu yidhi cadaabi, cadaabkayga, wa nuduri, ay indaari iyo digniintayda. Walaqad xaqiiqe eh yasarnaa, waxaan u fuudaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, in lagu waana qaato, lagu cibro qaato. Ee fahal min mudakir, war hooy cid ku waana qaadan ku cibro qaadanaysaa ma jidha? Waxaa laydinku soo celinaya aayaddan inaynu fahanno qur-aanka, inaynu baranno macnihiis, inaynu baranno, inaan ku waana qaadano, inaan ku cibro qaadano, Ilaahay aan ku caabudno subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqee jaa waxaa u yimid aala Fircawna, reer Fircoon, annuduru, digniinihii baa u yimid. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo waxyaalihii kaloo imtixaanaadka lagu digay ayaa u yimid. Walaqad xaqiiqa jaa waxa u yimid aala Fircawna, reer Fircoon, annuduru, digniinihii baa u yimid. Maxay sameeyeen dabadeed? Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayga ayay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood. Mucjizaadkii sagaalku ay ka mid ahaayeen waa wada beeniyeen. Nebigii kuma raacin oo kuma rumayn. Fa akhadnaahum, dabeedna waanu qabanay, maxaan ku Fircoon iyo reerkiisii, akhda casiizin, Allah adag oo awood badan qabashadiisa, muqtadirin, oo awood badan qabashadiisa ayaanu qabanay. Fa akhadna, waxaanu ku qabanay Fircoon iyo macnaha reerkiisii iyo intii raacsanayd, akhda casiizin, Allah adag oo qaalib ah qabashadiisii, muqtadirin, haddana awood badan subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi akufaarukum, markii ambiyadii qeyb ka mida laga soo warramay ayaa toos waxaa loola hadlaya, loo wacdinaya haddaba nimanka reer Maka. Akufaarukum, gaaladaynaan miyaa, khayrun, ka fiican oo ka khayr badan, min ulaa'ikum, gaaladaynaa hore? War gaaladaa hore oo rusushii loo soo diray markii beenay Ilaahay halaajiyey, ma idinkaa ka fiican oo idinka laidin halaajin mayo miyaa? Khayru khalqillaahi waa loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad diideen, halaag miyaydaan mudnayn? Macnaha waa mudantihiin wey. Ummadaha hore kama khayr badnidin, kamana fiicnidin. Mar haddaa waddadii haysaan, waddadoodii aada haysaan, halaag baa idinkuna mudateen. Akufaarukum, kuwiinaan gaalada ah, gaaladiinaan miyaa khayrun ka fiican min ulaa'ikum, kuwiinaa hore? Am lakum, mise waxaad leedihiin, baraa'atun, beri noqosho baad ku leedihiin, fii zubuuri, mise kutubihii hore oo Ilaahay soo dejiyey ayaa waxaad ka haysataa inaad cadaab beri ka tihin aan laydin cadaabin? Macnaha Ilaahay miyaa ballanqaad ka haysataan aan laydin cadaabin? Oo ballanqaadkaas kutubihii hore miyaad ka hesheen? Iyaduna ma jidho wey. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bal iskabadaa'i, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, waxaanu nahay dad midaysan. Jamiic waa dad mid ah ayaanu nahay, muntasirun, oo aarsanaya. Waxaanu nahay ciidan xoog badan oo ciidana agtiyadama mari kardho, nalama cadaabi karo. Saasay ujeeda, saasay leeyihiin. Am yaquuluun, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, waxaanu nahay dad midaysan, muntasirun, oo aarsanayaho Ciidan xoog lo adag oo aan la mari karin baana miyay leeyihin? Allah wuxuu yidhi sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, ciidanka ay ku faanayaan, ciidanka ay kulmiyeen oo faraha badan waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaa, addubura, dabooyinka ayayna jeedin doonaa. Ayaantii, maxaan ku idhahdaa, Badar ay dhacday oo nimanka saa u firka badnaa la jebiyey, aayaddan waa tii nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, ciidankaa is urursado maanta faanaya. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaa, addubura, dabadayna jeedin doonaanoo goobta jihaadka ama dagaalka waa ka carari doonaan. Horey baa nabiga Ilaahay usii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal iska badaaya, asaacatu, saacaddii qiyaamadu, mawciduhum, ballantoodii weeye. Adduunkana waa lagu ciqaabaya, waa lagu jebinaya. Saacadda qiyaamana ballantoodii weeye, mawciduhum, ballantoodii weeye qiyaamadu. Wasaacatu, saacadda ayaana adhaa, belaayo badan, wa amaru, iyadana kharaar badan. Adhaa waxay ka timi min adaahiya, balaayada aan laga dhaqaaqi karin ayaa daahiya la yidhaha. Adhaa, iyadaa belo badan qiyaamadu, wa amaru, iyadana kharaar badan. Macnaa cadaabkeedu cadaabka adduunyada waa ka daran yahay. Allah wuxuu yidhi ina almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo cadaab dhexdiisay ku sugan yihiin. Sucurka culimada in badan kii hore waa ka bedeleena, waxay yidhahdeen sucur meeshan waxaa loo jeeda cadaab bay ku dhex sugan yihiin. Sucurkii waalid ahaana culimada qaar baa ku fasiray. Yowma, maalin ayaa la cadaabaya, yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naarta lagu jiidi doono, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda iyadoo loo jiiday. Lugaha inta la qabto ayaa wejiyaashii naarta lagu jiidaya. Markaasaa la odhanaya duuq wardhamiya masa saqara, naarta saqara taabashadeeda dhamiya. Macnaha naarta in taabanaysa wey, naarta ciqaabteeda loo jeeda. Duuq wardhamiya masa saqara, naarta saqara cadaabkeedii taabashadeedii dhadhamiya, macnaha way aseebaysaa wey. Allah wuxuu yidhi innaa annaga kulla shayin, shay walba, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadarin, jaangooyo ayaanu ku abuurnay. Wax walba qadar iyo jaangooyo ayaan ku abuurnay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka culimada u daliishadaan qadarka oo ka mid ah arkaanta iimaanka oo lixda ah. Qadarta marka la rumaynayo afar rugni buu leeyahay. Kow, waa inaad rumaysaa wax walba oo adduunyadan ka dhacaya horay Ilaahay inuu usii ogaa subxaanahu wa tacaala, hadday dhacayaan iyo haddaanay dhicinba iyo hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen, wax walba Ilaahay horay buu u ogaa. Dhinaca kale wax walba Ilaahay agtiisay ka qoran yihiin subxaanahu wa tacaala, oo waxaan Ilahay agtiisa ka qorayn ma jirto. Wax kastoo adduunyada ka dhici doona loox maxfuud bay ku qoran yihiin. Dhinaca kalena waxaasi goortay dhacayaan Ilaahay waa inuu doonaa subxaanahu wa tacaala. Waa mashiicadii, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wax kastoo adduunyadan ka dhaca Ilaahay qadartiisa iyo iraadadiisay ku dhaca. Ilaahay koonkiisa wax aanu ogolayn kama dhaco. Ma waxaas wax raalli uu ka yahay ha noqdo ama wax raalli uusan ka ahayn ha noqdo, labadaba waa dhici karta. Ugu dambaynta waxyaalahaasoo dhan adduunkan wax kastoo ka jira Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Abuurtay khalqiga wax kastoo dhici doona Ilaahay isagaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wamaa amrunaa, talada iyadu ma ah, ilaa waaxidatun, ilaa maratan, hal mar mooye, waaxidatun oo keli ah, ka lamxin bilbasar, ka lamxin sida milicsiga oo kale, bilbasari, qofka aragga uu milicsanayo. Ilaahay wax allaale wixii uu doono inuu sameeyey waxay uga dhigan tahay il milicsigeedoo kale, adoo isha intaa isku qabatay milicsaday dabeedna kala qaaday. Wamaa amrunaa, taladayadu ma ah markaan rabo inaan wax abuurno oo kale tusaale ahaan, ilaa waaxidatun, ilaa maratun, hal mar, waaxidatun oo keliya mooye, ka lamxin bilbasar, sida isha milicsi qofku isha u milicsanayo oo kale. Walaqad xaqiiqe eh ahlaknaa, waxaanu halaajinay gaaloy, ashyaacakum, kuwa idinka idinla eyni ah oo gaalnimada idinkula mida ayaanu halaajinay, horay u halaajinay. Fahal min mudakir, war hoy qof waana qaadanaya, cibro qaadanaya ma jira. Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu, ummadaha hore ay sameeyeenna, fii zubuuri, kutubu ku qoray. Wax kastoo ay sameeyeenna xaashiyihii ama kutubihii acmaasha lagu qorayey ayay ku qoran yihiin, waxba Ilaahay kama tegin. Wa kullu sagiirin, wax yar, wa kabiirin, iyo wax weyn, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, mustadarun, kuwa Ilaahay agtiisa laga qoray wey, way qoran. Wa kullu sagiirin, wax yar iyo wa kabiirin, wax weynba, mustadarun, kuwa la qoray oo Ilahay agtiisa laga qorayo wey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin, jannada dhexdeed bay ku jiraan, wa naharin, iyo webiyaal jannada macnaha ka mid ah Ayay dhex dabaalanayaan oo macnaha ku nimcaysanayaan webiyaalkii kala duwanaa. Min almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya, fii jannaat, jannada dhexdii ku sugan yihiin, wanaharin iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, wanaag iyo sharaf makaano fadhigeed bay ku sugan yihiin. Horeynu usoo marnay, sidqin wax kastoo loo idaafeeyo wax fiican baa loo jeeda, runtii looma jeeda. Macnaha sidqin wax wanaagsan oo ammaana oo sharaf leh ayaa loo jeeda. Fii maqcadi sidqin, wanaag iyo sharaf iyo fiicnaan makaano fadhigeed bay ku sugan yihiin. Waa jannadii, meel wanaagsanoo macnaha la dego oo rabadin laga dhigto ayay ku sugan yihiin. Meeshaas xaggee tahay? Cinda maliikin, allihii boqorka ahaa agtiisa, muqtadirin ee awoodda badnaa weeye subxaanahu wa tacaala. Cinda maliikin, allihii boqorka ah wax walba lahaa, muqtadirin oo awoodda badnaa agtiisa ayay ku sugan yihiin. Macnaha jannadaas ayay gelayaan oo ku waarayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.